Soo dhawaada saaxiibayaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan idin wadaa taxanaad xiiso badan oo rajeyna ka heli doontaan taxanaheeni. Balse inta muuqaalkiina guda ogol, waxaan ku xasuusinaya sidii caadiga inaa muuqaalka loona gareyso channelkan, subscribe dhah hadduu subscribe ku ahayn, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalaad xiiso badan halkaan kusoo gudbino. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaa markuu muuqaalka idin soo gaarno share gareysaan, waayo waxaan saarnaa wadadan ku gaarnay 5K subscribe walaalo ah. Intaa kadib waxaan idinka codsanaa marna ay booqataan profileka YouTube-ka, TikTok-ka saaran, halkaas iga soo follow gareey haddii macquul ay tahay. Haddii intaas ii samaysay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Isla socod wanaagsan. Biligow taxnaa waxaan ogaanayna tahay qiso dhab oo dhex martay wiil iyo gabar walaalo ah, balse aan isku dhiigina. Wiilkana waxaa la yidhahdaa Jinho, wuxuuna ku yiri 6 sano gabar la yidhahda Lena. Waalidiinta Jinho waxay marba ku mashquulsiin shaqo, waana sababta xitaa aysan waqti ugu helin wiilkoodii. Saa darteedii waxaa mas-uuliyadiisii lagu wareejiyay aabaha Lena, kaasoo si farxad u daryeelo Jinho sida wiilkiisii oo kale. Lena waxay bilaabaysaa in orto Jinho inuu yahay walaalkeedii, waxayna si wanaagsan u daryeeshay. Markii Jinho weynaado, wuxuu bilaabay inuu u qaado dareen jeceyl Lena. Wuxuu xitaa go'aansaday in sanad kasta maalinta dhalashada u sheegto jaceylkiisii, laakiin Lena marba waxay u dhaqantaa sida saaxiib oo keliya, mana u qaadato jeceyl si dhab ah. Maalinta dhalashadeedaba 1-da Abriil, maalinta qiyaamada. Saa darteedii mar walba waxay malaynaysaa inuu kaftamayo. Maanta sidoo kale waa dhalashadeeda, wuxuuna markale u sitaa jaceylkiisii, balse way qosashay. Waxay tiri: "Weli aad baa u yarta jaceylka, wax kama taqaantid." Jinho wuxuu xasiisid ka qabaa dhinacani, saa darteedii suu dareenkeeda ugal iska dhigay inuu cunay, laakiin si degdeg guriga uga carartay si daawo u keento. Markay ogaatay inuusan cun dhab ahaantii, si xun ay u canaantay, waxayna ku tiri: "Maalinta dhab ahaantii dhinacaan cunto, markaas baan ogaan doonaa in jacaylkaadii dhab yahay." Leena waxaa loo diray inuu kulanto wiilo bal la sameyso, laakiin Jinho wuxuu marwalba ka baajin jiray. Markaas aabaheedii oo xanaaqsan ayaa yidhi: "Haddii arta shahaadada post graduate, waa inaad ballanta tagtaa."
Leena iyadoo armini baxday, Johnkan wuu maseer, fariin buu u dir, laakiin maysan arkin.
Baskii yaa raacda Jinkan wuxuu ka qayb qaataa taxi si uu la socdo. Ninkii ballanta leed waxaa la yidhaahdaa Donkii. Habdhaqankiisii, doodiisii qiimaha leda kalid mid aad ugu xumaata. Markaasi u timi saaxiibteedii Nana, halkaas ka qaadin Leena. Labadoodii waxay tageen meel baragada, halkaas ku sheekaysanayaan. Markaa haweeney u timi oo ku tiri: "Qof ayaa ku sugaya." Markii Leena tagta, waxay aragtay inuu yahay Jinho, laakiin Donkii ayaa si deg u qabta gacanteedii ku yarna keenan dabaalano. Labadoodana waxay isqabsadeen. Doonkan wuxuu ku dhufay wejigiisii keeka. Markaas Naan ayaa xanaaqday, Doonka ku tuurta baragada, iyadoo la sidee baad ugu dhiirantay inaad dhibaataysa saaxiibkayga. Jinho wuxuu iska dhigay in keeka afkiisii kalsoon Lana ugu kaxeeyay meesha, uuna ku guuleystay. Maalintii xigta saaxiibkiisii ayaa ku yiri: "Tartanka orodka ka qayb gashay waad ku guuleysatay, xitaa majaajilad ayaa rabtay inay ku wareysato." Jinho wuxuu ku yiri: "Fadlan sheegay daabicin." Dhanka Lana waxay aragtaa sawir Jinho uu sameeyey, waxayna ka dhigtay sawirka profilkeedii. Markaas aad buu ugu farxay. Maalintii xigta saaxiibteed u dirtay fariin ah in xafladeeda isku ark la qabanayo oo ay taqasab inay timaado. Marka ruwadeeda, balse fariimo badan kadib ugu dambeyntii waxay tagtay iyadoo daadsan. Intiis la sheekaysanin, gabar ayaa weydiinaysaa: "Ma leedahay saaxiib?" Waxay ku tiri: "Maya." Markaasi bilaabay inay ku qoslaan. Hase yeeshee Jin ayaa soo galay, wuxuuna si lama filaan u noqday iyaga hortooda ku yiri: "Yaa jir saaxiib, aniga saaxiibkeedii ah." Leena way naxday, waxayna si gooni u labahay, waxayna weydiinaysaa: "Maxaa halkan u timid?" Wuxuu ku yiri: "Waxaan u mid inaan ku difaaco, maadan arkin sidai kugu qoslayeen habeenkii xila dambeena aad bay u surqaasan tahay." Markuu Jane gurigeena ayuu arkay Ewan ka baqaya, wuu fadhiistay cabsi darteedii. Lana qosol la dhacday iyadoo leh: "Ma adiga laa ku difaacaya, haddaba eeya ka baqaysaa?" Laakiin halkaas bay saaxatay. Markii guriga keenay, wuxuu arkay Doonkii hooyadiisii halkaas jooga. Doonkii wuxuu doonaya inuu guursado Leena, wuxuuna isku dayay inuu hooyadii raalgeliyo, laakiin markii hooyadii aragtay Leena, waxay timi guriga timaad iyadoo wiil wadataa. Si xun ayay u canaanta. Leena ayaa xanaaqoo tiri: "Haa, wiilka waxaa Leena xariir." Markaas Jina wuxuu la qabsay inuuna cuno, wuxuu muyar beel, sababtoo dhabaantii wuxuu lahaa xasaasiyad. Leena saddex igu waca saaxiibteeda: "Fadlan iguma isbitaalka, Jinho anigaasoo inuu xanuunsado." Iyadoo argaxsanaysa qaldan ugu fadhiistay baabuur iyadoo lahayn ninka gaariga le waxaa la yara Jin. Leena waxay tiri: "Waxaan u baahanay isbitaalka aada hadal, laakiin taxi ma jiro, fadlan iga caawi." Jen wuxuu aqbal, wuxuuna ku yiri: "Ayaa aniga xitaa isbitaalka ayaan u socdaa." Dhan kale waxaa arkayna wiil kale oo la yiraahda Sin aad u surqaansan, saaxiibtiisii ayaa ka tagtay oo khiyaantay, wuxuuna ku khadaya Leena inay saaxiibtiisii hore, wuxuuna qabtay gacanteedii. Leena markiiba wuxuu ku qeylsay: "Jinho iyo caawi." Jin wuxuu ku yiri: "Waxaan ku caawin doonaa markaad i tiraahdo macaanow." Leena xal kale mee, sidaa darteedii wuxuu ku khasbanaatay inay ugu yeerto macaanow. Markaasuu Jin wuxuuna saan si xoog ruuxii dhinaca kale. Markaasuu Jina soo galay goobta. Run ahaantii Sin walaalkiisii ka yar. Jen wuxuu si dhaqso goobta u yimi, wuxuuna ku yiri: "Waana ku xumo, walaalkii ayaan dhibay." Markuu isku dayay inuu sikaar ganacsi saaxiibtay Leena ka qaaday, iyadoo tiri: "Haddii aad iin baahan, aniga dib niila soo xiriiri doonaa." Subaxii markuu Jina soo tos, wuxuuna ku farxay in Leena hortiisii ku arko, wuxuuna ku yiri: "Tag oo keen fanaanada cusub ee guriga." Markay guriga tagto, waxay ogaatay in aabaheedu qolkiisa uu joogin. Saa darteeda waxay bilowdeen raadisa shahaadada qalajibinta kahor intaysan hel aabaheeda soo gal. Qorshaheedii wuu fashilmay. Dhan kale Jen wuxuu tusaya walaalkiisii Siin fiidiyowga u surqaasanaa xalli. Siin uu ku xumaado, wuxuuna raagelin ka bixi, laakiin Jen si fudud uma caafinin, wuxuuna xiray dhammaan kaararkiisii bankiga, wuxuuna ku yiri: "Laga bilaabo maanta waxaad samayn doontaa waxaan kuu sheego." Seen wuu caro isagoo sidaasan ugu dhaqmaysaa. Markaas Naana ayaa aragta kaarkii ganacsiga Jen, waxayna u dirtay fariin mahadcelin iyadoo mahadsan caawinaadii shalay. Dhan kale macalinka Leena wuxuu ku yiri: "Haddii aadan soo gubin shahaadada qalajibinta kordhow, laguma ogolaan doono tartanka orodka."
Leena wuu walashay iyadoo ka fikiraysa sida aabaheeda ugu qancin lahayd
Intaasi waxay Jin u sheegtay dhibkeeda, wuxuuna ku yidhi: "Welwelin, aniga isku day doona inaan soo xiro shahaadadaada." Markii guriga tagtay, Donkey hore guriga ugu sugayay, weli mausan quubsan, wuxuuna sii waday inuu dhibo. Lena waa ka nijibta, waxayna ka fikiraysaa sida ugu takhalusi lahayd. Dhan kale, markuu Jin u socda dhankiisa, wuxuu arkayaa sanduuq hadiyada weyn, wuxuuna u malaynaya in Lena soo iibsatay, balse dhab ahaantii Seen ayaa sanduuqii ku jiray. Seen soo baxay isigoo dhol cadeyna, wuxuuna bilaabay inuu si niyad ula hadlo Jino. Markuu arkuu argagaxisayna, wuxuu yidhi: "Habeenkaas waxaa kula kaftamay, laakiin hadda caadi ma tahay?" Markaasi labadoodii bilaab inay murmaan. Lena waxay ka daashay dhibaatada Donkey, waxayna soo wacday Jino si uu caawiyo. Markuu maqlo Jino, isla markiiba uu imaad, wuxuuna dhanka ku dhuftay derbiga, wuxuuna ku yidhi: "Sidee baad ugu dhiiranaatay inaad marka dhibto?" Marka ayaa booliska sababta Donkey dacwad gudbiyey, waxayna ku khasbanaadeen inay tagaan saldhigga booliska. Halkaas hooyadii markale ay timid si weyn u canaanaysa Lena. Intii lagu jira hadalkaasi, Jinho wuxuu dhaawacmay. Lena waxay bilowday inay dhaawaciisa dhaydo. Markuu arsida u daryeelo Jinho, aad buu ugu farxay. Markaasina nala tusa Jino oo fadhiya fasalka jaamacadda.
Jona saaxiibtiisi aad u jecel halkaasi joogta, wuxuuna mar walba ka codsanay u sameyso xaadirinta iskuulka.
Isa fasalkiisii si fiican uma qaato, wuxuuna mar walba aadaa si u arko Lena, wuxuuna isku daya dhammaan siyaabaha suurtagalka si uu qosliyo. Kadib labadooda waxay tagaan darjiin, maadaama halkaas ay ku raaxaysteen. Markay guri kusoo laabteen, waxay malayn in aabaheed uu joogin marka laga yaabo inay helo shahaadada, laakiin aabaheedii wuxuu taagnaa albaabka daashiisa isagoo daawanaya. Lena way xanaaqeen, ku tiri: "Aabatani ninka waa shahaadadeyda." Mar kale waxay dhex gelisay dhibaato. Goobta xigta waxaa nala tusaya jaamacadda. Sian wuxuu daawacay sawirka Jina, wuxuuna ku qoray: "Qofkii arkay wiilkan iisoo sheego." Markuu Jina arko ku cari, xitaa wuxuu ordaya guriga Lena isagoo neefsan, wuxuuna aabaheeda ku yiri: "Nin waana yarxdaysana, guriga ma soo geli karaa?" Aabaheeda u kala markaa Jina wuxuu arkaya sawiro derbi ku yaala oo dhammaantooda wiilasha ay la kulantay Lena, wuxuuna ku yidhi: "Maxaa wiila badan ugu raadinaysaa gabadhaada? Bal eegani se u fiicanahay." Laakiin aabaheedii wuxuu u qaatay inuu kaftamayo. Taa darteedii Jina wuxuu bilaan inuu guriga Lena dego dhowr maalmood. Labadooda waxay bilaan isla marna sida walaalo, laakiin marka qaar si fiican waqti wada qaataan. Aabaheedii markuu arag sida isku dhaqmay wuu farxay, isigoo la u yaraantii way isfahmeen. Maalintii jaamacadda markuu Jinho tago, wuxuu la kulmaya Sen. Sen markii wuxuu u qaaday walaalkiisii Jen isagoo leh: "Eeg, Jinho wuxuu rabaa inuu kula hadlo." Jinho wuxuu sida ugu yirhaan: "Waxaa inuu wax kuu sheego, wuxuu dhibaato ugu hayaa walaalkaada jaamacadda, xorriyadeedu iga qaaday, xitaa gurigii uma si ii dhibo." Sen wuu xanaaqay isagoo leh: "Maalintan ma u timid?" Kaabay Leen ayaa bilaan inuu markale tuso sawir wiilal ah, isagoo leh: "Kaybaad u malaynaysa inuu kugu habboon yahay?" Jinho wuxuu weydiinaya dhammaan isagoo leh: "Koodna maysankin aniga garana dooqeeda, aniga guursan doonaa."
Laakiin aabihii Lena si dhab uma qaadan hadalkiisii, wuxuu ku yidhi: "Weli waa yarta, ka tag fikraddaasi." Markay baxay Jino, Silmi falan ayuu ku yidhi: "Lena waxay urled aniga xiriir naga dhexeeya." Aabihii way orgaxisay, si buuxuu la yaabay. Markaa Jino wuxuu u diray fariin isigoo leh: "War wanaagsan, war wuxuu labadaba ku hayaa, shahaadada heli doonta, laakiin dhibaato badan kadib." Lena si deg u timaada iyadoo weydiinaysa: "Maxaad samaynaysaa?" Wuxuu ugu jawaab: "Waxaan aabaha u sheegay inay urleeda xiriir naga dhexeeyo." Lena way corteeda ku qaylina: "Maxaa sidaas u samaysa? Ma waalan tahay?" Aabaheyda markuu maqal si adag u canaanta labadoodii, wuxuuna ku yidhi: "Weligii mi aan filin doonaa saas samayn doontaan." Jino wuxuu isku dayay inuu sharax: "Aniga ayaa qof ku habboon Lena, waxaan soo wada kara adin shahaado ma siinaysid." Ugu dambeyntii waxaa aabuuca shahaadadii qalajabinta ahayd, laakiin markii Lena maclimadda u dhiibto, waxay ku tiri: "Waxaa laga yaabaa inaad tago kor dambe, waxaad weyni kartaa kalitaanka tartanka." Lena way argaxidoo wax walba hanliyey. Dhanka la doonkii mar kale gurigeedii isaga isku day inuu dhibo. Markii horjeenka u dulqaadaa, balse Lena waxay tiri: "Dhoonka haddii mar kale timaado gurigeeda, si toos ayaan booliisku u dacweyn doonaa." Maalinta xigta saaxiibtii Nana ayaa ku tiri: "Waxaan helay laba kaaro casuumaan, tagna xafladda. Halkaas waxaa jooga qurux badan, ku dooran kartaa mid aad doonaysid." Xafladda dhexdeeda Lena si kami ugu daasay gabar kale keeg, taasoo bilay inay qiilasa. Markaasay Jen soo galay. Markii gabadhaas way degto, waxayna ku tiri: "Raaliga noqma inuu saaxiibo tihiin." Markale Jen ayaa iga caawi. Lena waxay tiri: "Maasina mar kale casho kugu casuumo." Wuxuuna aqbalay. Markaasay baxeen. Dhan kale Jin ayaa mar kale canaan ka helay macalinkiisii, maadaama uusan fasalada si fiican usoo xadirin, marka badana saaxiibtiisa u dhiibo xaadirinta. Markuu baxay Jino, si toos u aadaa dhanka Lena. Aabaheedi wuxuu diyaar kulan la yeelanaysa haweeney. Markii labadoodii waxay gaareen halkaasi, haweeneyda waxay tiri hortoodii: "Xaaskaaga waxay urur leedahay, ilmahana way koran, sidaa darteedii waa inaa caloosheedii dhunkataa." Joonka isigoo xishoonay uu sameeyey aad buu la yaabay. Kadibna Nana waxay wacdeen iyadoo leh: "Jen ayaan casho casuumca, waa inaad iga timaadaa." Laakiin Jenny markii la yimaadeen maqaayadda, Nana meesha soo muuqda. Markay wacnaana waxay ku tiri: "Idinka labadiin waa raaxaysan kartaan, qorshihii sidaas buu ahaa." Dhan kale Jenny isaguna wuxuu yimid maqaayadaas isigoo la socda saaxiibtiisii. Markuu arkay Jenny Lena la fadhiya, la yaabay. Markuu arkay sida u fadhiya, ka maseeray. Si uu ugu masiirsay, wuxuu bilaabayaa in Jino ku qodo gacantiisii. Lena markay aragtay ka xanaaqday: "Haddii aad sidaas samayso, fasalada ka boodaysaa, inaad jecesh ayaa sheegaysaa, haddana gabar kale ayaa la socotaa." Jenny wuxuu ku jira: "Adiga maxaa kaa gal? Adigna waxaa la socotaa Jen." Lena iyada caraysana ka baxday meesha. Markaa aysan yimi isagoo qaylinaya Lena: "Maxaa runta ugu sheegaysa walaalkaygii? Waxaan ku yirina oo sheegtay inay cafisay." Jen wuu maqlay, wuxuuna walaalkiisa u canaantay si adag. Kadib markuu baxay Jin, wuxuu isku dhintay Lena, isaguna wuxuu la baxay saaxiibtiisii Jihon. Jin waxay isku daysay inay ku tiri Lena waa iga masiirtay, qalbigeedu u dhac. Markaas Jin wuxuu fahmay qaladkiisii, wuxuuna ordaysi u raadiyay Lena, laakiin waqtigaasi Lena waxay hortagtay guriga saaxiibteeda murugaysan. Dhan kale Jen wuxuu walaalkiisiisin ku amrayaa inuu guriga bixi laga bilaabo maanta. Wuxuu xitaa qorlii sharci darbiga ku dhejiyey. Jen wuxuu bilaabay dib ugu fikir Lena, wuxuuna boogkiisa ku qoray qiimeyn 80 dhibcood, taasi micnaheedu noqon karto xulashada jaceylkiisii xigta. Dhanka Lena waxay ku canaantanaan iyadoo leh: "Waxaad tiri cashada imaanaya, balse maad imaanin." Nana waxay tiri: "Waxaan rab inaan ku siiyo fursad." Intaa waxaa dheer, Jenna wuxuu ahaa nin wanaagsan. Haddii intaa nala soo gaartay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Muuqaalka loona gira channelkan subscribe dhaho, baleekana farasi kuu soo gaarto qaybtiinii labaad. Waxaan aad iyo aad isku dii Doonaan soo dhaqsano qaybtiinii labaad. Adiga keliya waxaan kaa codsina kambale ka fartay kugu soo dhaca qeybaha soo socda. Ilaawina saaxiib mar ah booqata profilka YouTube, TikTok saaran TikTokaasi booqda dhammaantiini, hal mar follow soo dhaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiib yaal, waa idin jeclahay. Inta muuqaalkeena muuqaalka xiisala gaaran, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.